Marka nebiyaduna way arki karaan, dadka wanaagsan ee saalixiinta ee Ilaahay waa tusi karaa, qof buu Ilahay u furi karaa, waxaa laga qaadi karaa bahalka sidaan arki doono daa. Laakiin kuwo kaleeto oo jinka la shaqeeyana jinka way arki karaan, kuwa abaalisa ajiro basharka oo annagu waxaan u haysanaa inay dalleceen oo ilaa jinkay arkaan baan odhanaye, itixaankay ku dhaceen oo jinkay la shaqeeyaan. Kuwaasina jinka way arkaan, jinku u yimaadaayo war buu siiyaayo. Yaa kuwan faaliyaa ka mid oo dhag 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 intay kugu dhigaan uun ku oranayaa waxaabaa kugu dhacay, waxaabaa isaga dadka isku dira. Jinkaa war badan siiya, iyadoo inoo soo socotaa qisadooda. Marka jinka qaar kuwaana way arki karaan, kuwaana arki karaan, laakiin al aslu lama arki karo weyaan. Asalka jinka lama arki karo. Inaad la kulantid, inaad doodoontid ka waran, oo maxaad ka arkay oo kala kulmi oo ka doodooni ma fiicno, waad ku wareeri, ka fikir inaad aragtid, waqtina ha gelin. Okay, marka jinku waa taas. Jinka maxaa laga abuuray? Asalka jinka waa maxay? Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Jinka waxaan ka abuurnay dab ololaya. Ololka intuu Ilaahay qabtay buu khalqi ka dhigay. Markaa jinku ololaya. Walidaalika nabigu muxuu xadiis ku yidhi salaam, haddaad cadhootid ay cadhadu cirkaa kula marto, weysayso. Maxaa dhacay? Jinku wuxuu ka abuuran yahay dab. Hal erbadu kugu muday mogta, dhag buu kugu siiyo oo ku qabsaday. Marka adigana erbadii baa ku gashay, maxaa kugu dhacay? Markaa ololkii baa ku galay. Markaa nebigu wuxuu yidhi markaa biyoon isku shub. Dab maxaa lagu damiyaa? Biyo. Markaa weysaysu rasuulku weyse qaado calayhi salaatu wasalaam. Asliga jinka taabaa laga abuuray. Wa khalaqa aljaanna min maarijin. Soo socotaa meesheedu ma kugu yaray ma iyaduna. Jazaaka Allah khayr libaax. Jinka waa waxaa laga abuuray, taasaa laga abuuray. Nebigu xadiis wuxuu ku yidhi saxiixa, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, jinkana waxaa laga abuuray naar, ininkana waxaan laga abuuray ya wixiini liiga warramay buuri rasuulku oo ahayd dhoobo. Okay, jinku magac badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah jin. Magacda jinka maxaa ka mid ah? Jin. Haddii la dhahdo jinka khaaliska ah, sida annaka waxaan nahay magaceena waa insaan, waa bini aadamka. Geel waa geel, lo'du waa lo, waa xayawaan bay isku yihiin iyakuna. Malaa'igtuna malaa'ig bay isku tahay. Dhulka buuruhu buur baa magac dhahdaa, magac badan ha bixina marka dambe. Ismi jinsigu waa maxay? Waa jin. Okay, laakiin jinka reeraha la dega ka waran? Jin baa.